Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada, doorka dhalinyarada. Barnaamijka waxaa noogu martiya Mustaf Warsame Sabriye Timacde oo ah qoraa Soomaaliyeed, falanqeeye siyaasadeed oo da-yara. Mustaf wuxuu qoray ku dhawaad afar buug. Haddaan soo kooba ah buugga ugu horreeyay Guriceel Janaad, Islaamka ee Dunida, Masiibada Madoobe Africa iyo sidoo kaleeto Federaal Sunoqoy. Mustaf, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Codsan TV.
Codsan TV waa mahadsan tahay Dhuux, waa ku u dhawaa aada iyo aad.
Mustaf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qoraa Soomaaliyeed baa tahay, waxaad tafaasiil yar naga siisaa qoraalka qofka markuu rabo inuu wax qoro, sidoo waxyaabaha uu maro iyo doorka uu ka cayaarayo qoraalka iyo waxyaabaha u saamaxaya inuu wax qoro, qoraal uu noqdo. Dhalinyaro badan oo inay wax qoraan jecel baa jirta.
Runtii Dhuux, aada waa mahadsan tahay. Qofku markuu rabo inuu wax qoro, aniga waxaan dhahaa saddex uun baa lagu soo koobi karaa. Qofku inuu leeyahay hiwaayad oo waxaan uu jecel yahay, inuu dadaal muujiyo iyo inuu helo dad uu ku daydo. Intaas haddii la helo, wax waa la qori karaa. Tan hiwaayadda waxa waaye qofku wuxuusan jeclayn ma wadi karo. Runtii anoo kala tusaale ahaan aadaan u jeclaa qoraalada iyo maqaalada in la akhriyo, idaacadahan dhegeysan jiray, anaan xataa ikoo audio ayaan qori jiray. Sidoo kale qofku inuu helo tababaro waxay ka saacidaysaa wuxuu productionka soo saaray inay wax tayo la noqdaan. Sidoo kale qofku in ayadan muhiimadda waxaa waaye qofkan inuu dadaalo. Wax kastoo lagu dadaala runtii wax fiicana kasoo baxa. Marka dadaalku iyo inuusan qofku isdhiibin, maxaa yeelay Soomaaliya markaad joogtid dadku qoraalka iyo akhriska iyo bugaagta aad uguma firfircoon. Qofkii qarash badanna waa galaa, dadkiina waxaad kala kulmaysaa niyajab iyo waxaan maxay tarayaan. Iyo gabar baan xasuustaa intaan buugaagta aan qoray inay tiri, "War waxaan nacfi ma lehe, inaan waalintaa dad kuu qabaan iska dhaaf." Waa aan cilmibaariso geela aan Gurceel jooga aan sameynayo, laakiin markii dambe maraan bandhig buugaagta iyo meelo kala duwan aan tegay ay tiri, "Walle waa iga saxsanay." Marka wacyiga dadka oo Soomaalida ah, iska oral society iska ah, ayakana dhibaato weyn oo challenge ay qorayaashu kala kulmayaan.
Waxaan xasuustaa 10 sano ka hor xilli aan isku tiim ahayn oo saxaafadda isla baranaynay. Dabcan Mustafa waa wariye, waana qoraa Soomaaliyeed, intaas baan ka tegay. Islaamka iyo marka dunida aad qori jirtay aad baan u xasuustaa. Qofku haddii uusan waxaan hami u lahayn ma uu wadi karo.
Aad iyo aad.
Bal waxaad ii sheegtaa caqabadaha markaad qoraysay. Afar buugna waa qortay, nin da afartaas buug, bal siday u kala sanadiyo badnaayeen intaa ku dhex.
Waa mahadsan tahay Dhuux. Runtii afartaasi buug way kala horeeyeen. Buuggii ugu horreeyey wuxuu ahaa Islaamka iyo Dunida iyo Masiibada Midooda Africa. Waxaan qoray sanadkii 2017-kii. Waxaan uga qayb galay bandhiga buugaagta ee Muqdisho. Runtii waa buugaagtii ugu horreeyday ee aan ku bilaabo barbilowga ii ahaa. Waxaa kusoo xigay 2018-kii aan laba buug soo saaray. Labadaas buug oo kale la kala oran jiray Islaamka iyo Dunida, buugga Gurceel Janaad, sorry, iyo buugga Federaal Sunuqay. Runtii waxay ii ahayd waayo aragnimo. Qofku markuu wax qoro wuxuu marayaa turunturo turunturo, wax badan uu qaldaya, challengeyaa jira. Inta badan dadkiina wax qoro Soomaaliya waa iska ogtaho, challenge waa iska badan yahay, bulshada fahankoodii kala kulmaysaa. Adduunyada markii buug la qoraayo iyo qofka tafaftiraya iyo qofka qaybinaya oo suuqa gelinaya waa kala labo. Qofka uun shaqada waa kala qaybsan tahay, laakiin annaga dhan shaqul kulliya isku wada naho. Qofkii asaa buugkiisa qoraaya, asaa mararka qaar inuu tafaftiro macquula, qof nasiib laha helaya inuu laga feefreebo, asagiyaa maktabadihii iyo meelihii tagaya oo dhaqaal ku bixinaya. Laakiin adduunyada horumartay caqliga iyo xisaabta ka jirto taas waa ka duwan tahay. Adduunyadaas qofku waxa waaye fikradda uun buu keenaya. Marka Soomaaliya inta badan qorayaashu waa meelaha la dhihi karo aad loogu liito dadkuna, inkastoo hadda kacdoon ay dadku wadaan oo deegaanada Soomaalida oo dhan waxaa ka jira book fairyo laga qayb galay. Hadda sanadkii hore Galmudugtana Dhuusamareeb baa imaaday oo Galmudug book fair uga qayb galay. Hadda Sebtembar waxaa soo socda Koonfur Galbeed, Muqdisho book fair waa jiray. Marka kacdoonadaas waa jiraan, laakiin wacyigii weli isma bedelin bulshada.
Waxaan filayay in Guriceel Jannada uu ku horeeyay Islaamka iyo Dunida. Islaamka iyo Dunida horeeyay.
Islaamkii Dunida ka dambeeyay, hal sano ka dambeeyay.
Qaybtaasaan kala soo qabsaday Islaam buugga Guriceel Jannaad. Waxaana daawanaya dhalinyaro jecel inay wax akhriyaan. Qofkana waxaa la yidhaahdaa, oraha jirta la yidhaahdo, "Akhriyaha maanta waa qoraaga berito."
Bal ayaka dhinaca akhriska dhalinyarada maxaa ka leedahay?
Runtii qof kasta oo raba inuu wax qoro, marka hore waa inuu wax akhriya. Nuurudiin Faarax oo qoraa weyne Soomaaliyada xikmad laga haya wuxuu yidhi: haddaad doonaysa inaad qoraa wanaagsan noqotid, marka hore akhrista wanaagsan noqo. Tusaale ahaan topic aad ka hadlaysa ayay kugu xiran tahay. Inta badan dadku waxay dhahaan waa inaad markaad buug qoraysid sidoo kale aad topic hal buug markaad qoraysid waa in 10 buug oo kala duwan oo fieldigaas inaad akhrisid. Laakiin Soomaaliya nahay, way adag tahay in intaasoo field lahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay qofku waa inuu concept ka buuxo, waa inuu helaa. Ku degdeg ma dhahay, laakiin qofku dee ina xanimana ma ribo qofka, maxaa yeelay wax kastaba tabantaabiyo iyo barashay leeyihiin. Marka qofka waxaan ku dhiirigeliyaa adiga afartoo buug, shantoo buug hadduu akhri, inuu ciwaanka hore usii galo, uusan niyo jabin.
Bal Mustaf ahaan haddaan ku weydiiyo, dadka qorayaasha ah ama sanad walba markuu dhammaanayo oo kaleeto qorshayaala la sameeyaa, waxaa la yidhahaa intaasoo buug baan akhriyay. Bal Mustaf ahaan haddaan ku weydiiyo, meeqa buugaa dhihi kartaa waan akhriyay?
Runtii waa ka duwanaha aniga. Inta badan dhaqanka Soomaalidan raacay oo inta badan aniga dadka audioha aad u jeclahay, muuqaalada dhaadheeraan daawadaa. Inta badan buugaagta dhankaas kuma fiicni, laakiin dhankaas audioha ayaan aad u akhri, inkastoo buugaagta aan jeclahay. Hadda sanadkii ugu dambe, bilooyinka ugu dambeeyay, saddex buug aan akhriyo oo buug Adkaysi buug la yiraahdo. Hadda Galmudug markaan Gurceel imaaday ayaa qof hadiye ahaan u siiyey. Runtii wax weyn aan ka kordhistay, laakiin waxaan aad u jeclahay inaan audioha inaan wax dhegaysto.
Dad baa audio ku akhriyo buugiyo meeshaad akhri lahayd.
Waxaa jira app la soo koobay oo Maxamed Cali Xaraare oo wariye weyn oo BBC ka shaqey uu soo koobay, oo buugaagta ugu caansan adduunyada qayb ka mid ah, qaab oo loo sameeyey yacni dhegaysi ah oo qofku asoo shaqadiisa iskaga jira ayuu sheekadii Maanafay iyo Adeegto iyo buugaagta ugu caansan Soomaalida ayuu dhegaysan. Marka dhankaasaan xoogaa ku fiican.
Waayahay, gabagabadii aan marayna waan soo gunaani doona insha Allah haddii la yiraahdo, inuu muuqaalku dheeraado ma doonayo. Bal ardada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad siinaysa?
Runtii fariinta aan u gudbinayo anagoo ka faa'iideysanayo jaaniska maanta la isii waxa waaye qof kastaba inuu dadaalka meeshiisa ka bilaabo. Inta badan dadku waxay dhahaan waxaad u baahan tahay inaad khibrad heshid, laakiin aniga waxaan leeyahay khibrad waxa ka wanaagsanba inaad qofku wixii hor u guda galo. Dadkeena reer Mudugta geesinimaa lagu sheegaa runtii, waana wax saxa deegaanada Soomaalida uga tilmaamanahay, faan ma ahan. Qofku marka waxa uu rabo inuu horey u galo ayaa fiican, because aniga xilliga aan Gurceel joogay oo buugaagta aan qoray, ma haysan meel aan ku daydo, ma haysan qof role model ii ah, ma haysan social media, ma jirin bandhigyo aan ka qayb galayo, ma jirin qof aan ku dayanayo oo maanta magaalada inta soo booqdo. Dadku waa is soo jiidaan, fikraduhuna waa laakiin ma jirin. Laakiin aniga aan maskaxdeeda iyo warbaahintii xilligaas dhegeysan jira ayaa waxaan dareemaya inuu imaan doonto maalin maanta ka duwan. Marka runtii fursad qaali waa qof kaste, kuma xirna inaad maanta magaala caasimada joogtid, kuma xirna inaad tuulo joogtid, adiga iyo dadaalkaaga.
Waayahay Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka doorka dhalinyarada iyo Codsan TV. Nabadiina.